Two, three.
Daahfurka la daahfurayo afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso loo qaybiyey, taariikhdii magaalada Boosaaso iyo intay soo madhay iyo hannaankii ay ku soo shaqayn jidhay, waxaa halkan warbixinteeda ka dhiibay guddoomiyaha degmada, Cabdisalaam Bashiir. Aad iyo aad ayuuna ugu mahadsan yahay. Waxaynu isla ognahay magaalada Boosaaso inay tahay magaalo baaxad weyn. Waxaynu isla ognahay magaalada Boosaaso inay tahay isha dhaqaalaha Puntland. Waxaynu isla ognahay kobaca ballaaran ee ku dhacay magaalada tan Boosaaso iyo intay la eg tahay. Waxaynu isla wada qirsannahay baahida loo qabo in daadejin lagu sameeyo maamulka, qof kasta oo reer Boosaasood ah inuu guriga uu deggan yahay uu ku helo adeeggii kala duwanaa ee u baahnaa, khaasatan adeeggii ay bixinaysay dawladda hoose. Taa ayaa waxay keentay maanta in halkan aynu ku daahfurro aragtidii ama hindisihii ay soo jeediyeen maamulka iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso, oo ah inaynu qaybinno magaalada Boosaaso, u qaybinno xaafado, xaafadahaasoo noqon doona afar xaafadood oo halkaanuu magacooda uu ka sheegay iyo tiradoodaba guddoomiyaha degmada Boosaaso. Xaafadahan sababta loo soo jeediyey waxa weeye oo ayaga laftigoodu ka koobnaan doona laamo, xaafaddiiba ay ka koobnaan doonto afar laamood, oo taasoo micnaheedu tahay magaalada Boosaaso inay tahay 16 laamood. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, sida la xusayba, in la sameeyo maamul daadejin. Maamul daadejinta sababta loo samaynayana waxa weeye, kow, in amniga oo aynu ognahay xaaladaha magaalada Boosaaso muddooyinkan dambe soo noqnoqonayey oo argagixisadu ay kow ka ahayd dhibaatada ay ku haysa dalka, inaan hubinno amnigii inuu shaqaynayo oo guri walba uu dadku ay ku helaan amni gurigooda, dukaan walba iyo rug kasta oo ganacsi ay dadku ku helaan amni. Taas ayaa waxay keentay in la isu dhoweeyo adeegga maamulka iyo dadkii deegaanka u ah ama degganaa magaalada tan Boosaaso oo xaafadaha aynu saa u qaybinno. Arrinta labaad waxa weeye inaynu sare u qaadno dakhliga, inaynu sare u qaadno dakhliga. Waxaan la soconnaa inkastoo maamulkii iyo golihii deegaanka ay shaqaynayaan oo iyo dawladdii hoose ay u shaqaynayaan in canshuuraadkii la qaado si loo sameeyo adeeggii dadku u baahnaayeen, haddana heerkii la rabay inaysan gaarsiisnayn, sababtuna ay tahay baaxadweynida magaalada. Taa ayaa marka waxay keentay inaynu ka shaqayno nidaamkan si markaas ay sare ugu kacdo canshuurihii iyo dakhligii aynu qaadaynay haddii lahaydno. Qodobka kalena waxa weeye adeeggii dadka loo qabanaya, hadday tahay shahaado dhalasho qofka la siinayo, hadday tahay dhul loo soo cabbirayo, hadday tahay, maxaa la yidhahda, qashinkii la gurayey, hadday tahay dhismayaashii lala soconayey, baahidii kala duwanaa ee degmadu mas'uuliyadda ay ka ahayd iyo dawladda hoose in dadkii loo dhoweeyo. Taas ayaa waxay keentay marka magaalada inaan u qaybinno afartan qaybood. Aad iyo aad baan runtii waxaan ugu rajo weynahay in guul ballaaran oo ujeeddooyinkii loo aasaasay ah aynu ka gaari doonna haddii lahaydno. Sida la xusay oo guddoomiyaha degmaduna xusay, guddoomiyaha gobolkuna xusay, ujeeddada xaafadaynta afartan xaafadood iyo maamulka ay kala yeelanayaan loo sameeyey ma ahan in meesha laga saarayo degmadii oo degmooyin kale la sameeyey marakan, laakiin waxa weeye degmadii Boosaaso, meeyarkii Boosaaso, golihii deegaanka oo Boosaaso ayaa afartan xaafadood maamuli doona oo madax u ahaan doona oo sidii ay mas'uuliyadda u ahayd u noqon doona.
Laakiin waxay yeelanayaan mas-uuliyadda uga hoosaysa oo ujeeddooyinka aannu ka hadallay haddii lahaydmo qaban doona. Taas haddaan idhaahdo, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in aragtidan iyo hindisahan aynu ku guulaysanno, ujeeddooyinka aynu ka rabnay aan ka gaarro. Taas hadday noqoto, waxaan ka shaqayn doonnaa haddii lahaydmo degmooyinka kale ee waaweyn ee Puntlandna in sidaanoo kale ee baahiyahan halkan loo sameeyey tan ay ka jidho, in sidaanoo kale haddii lahayd maanu samayno oo nidaam kala hooseeya oo adeeggii baahinaya oo amnigii baahinaya inaynu samayno oo aynu meelaha kalena geyna haddii aan laydmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mashruuca hawshaanna maanta waa inoo daafuran tahay, waxaana la rabaa in wixii berri loo gaaraba haddii lahayd ma haddana waa soo booqanaynaa xafiisyadii kala duwanaa. Berri wixii loo gaaraba inay xafiisyadaas xaafadaha ay shaqadii ka bilaabato, degmooyinka laamaha afarta laamooda ee xaafad kastaa yeelanaysana iyo xaafaddana in laysku xiro haddii lahayd oo shaqadooda saa u wada qabsadaan. Insha Allah annaguna waa kor joogtayn doonnaa, waa kormeeri doonnaa. Golaha deegaankana waxaa laga rabaa iyo maamulka degmaduba inay si joogtaa inay u hubiyaan in xaafadihii sidii loogu talagalay iyo ujeeddooyinkii laga lahaa ay u shaqaynayaan haddii lahayd. In guddoomiyaha degmada waxaa laga rabaa inuu asbuucii maalinba xafiis ku soo shaqeeya haddii lahayd, maadaama la rabo inuu ogaado sida ay shaqada u qabanayaan. Golaha deegaanka ee joogtada waxaa laga rabaa inay kormeer joogtaa ku sameeyaan haddii lahaydmo. Waxaan rajaynaynaa guul inay ka dhacdo, markaa kadibna guushaas aynu meelihii kale iyadana geyno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in haddii lahaydma aynu si dhow uga wada shaqayno barnaamijkaas, guushiisana aynu wada aragno. Wasiirrada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogana ayagana insha Allah waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inay la shaqeeyaan, dardargeliyaanna inay maamulkii soo daadejiyaan haddii lahaydmo, oo hay-adihii kala duwanaayo degmada lagu soo daadejiyo golaha deegaanka iyo degmada. Taliyaha qaybta oo halkan maanta inala jooga, runtii ujeeddada laga lahaa arrintan saan xusnayba qayb bay ka tahay amniga. Marka isaga iyo booliiskana waxaan ka rabnaa ciidanka dawladda hoose ee ka shaqaynaya xaafadahaas iyo iyaguna inay isku xirmaan si markaas amnigii ayn sare ugu qaadno haddii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.